Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan falanqeynaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iil iyo Khaliijka intaba. Dagaalkii waa uu baahay, maantana aad u kululaaday. Iiraan waxay isticmaalaysaa gantaaladeeda ballistic missiles. Caawa waxay isticmaalaysaa gantaalo, halkii gantaal oo 20 madax naqanayo markii lasoo rido, oo Maraykanka iyo wadamo yaraa haysta gantaalkaasi oona wax qaban kara ayna jirin. Waxaa gubanaya Qudus, waxay garaacday Qudusta, Qudusay garaacday. Waxaa ku dhintay dheheen, burbur iyo dab baa ka dhashay. Waxaa ku dhintay dheheen, sidii hadda sheegeen Israa'iil, lix baa ku dhimatay, 20 way ku dhaawacantay. Waxay garaaceen Talaabiib, iyagana dab aada u weyn baa ka dhacay, burbur baa xadli ah ka dhacay. Waxay noqday sidii qasoo kale u ekaatay burburka. Dabdemisyadii isku day inay dabka xakameeyaan, ay dabka damiyaan, welina gantaaladu way ku socdaan oo garaacitaanka uu ku socoyaa. Dadkii jahawareera ku dhacay Israa'iil, xaalku uu ku xumaaday. Maanta badda waxaa ka dhacay dagaal fooda la isdaray Iiraan iyo ciidamadeeda neefiga iyo ciidamada Maraykanka oo badda maraakiibta taagan fooda isdareen. Markabka ugu weyn oo Iiraan waxay tiri, markabka ugu weyn oo carrierka oo xambaara diyaaradaha oo Abraham Lincoln oo leeyahay Maraykanka, gantaal la helay, ballistic missile saddex baa ku garaacnay. Balse inkastoo Maraykanka uu diiday, uu yiri wax yaraa gaaray, waxna ma gaarin, markabkuna sidiisa waa shaqeynaya oo wax dhiba ma jiraan, oo sidoo hadalka u dhigeen. Iiraan waxay sheegtay inay markab kaloo dagaalo oo taagnaa Jabalul Cali, dekada Abu Dhabi, ay garaacday oo 50 askari ay ku dishay. Inkastoo Maraykanku marka hore inkiray, ka dambena wuxuu qiray inuu saddex askari uga dhimatay, halna ugu dhaawacmay, waa sida hadalka u dhigeen. Abu Dhabi oo kale suuqa la garaacay, sarta CID da oo waxaa la garaacay oo sirdoonada fadhiyana la garaacay. Waxaa la garaacay laba deked oo dekada Jabal Cali, deked kale la garaacay. Ceel shidaal oo ku yaal dhinacaas Bershiyanka ku yaal oo dhinacaas xiga asigana waa la garaacay, waa gubanayay. Laba markab oo badda, markab isku day inuu Hormus maro oo digniin lasoo diiday, isigana way gantaali la heleen oo waa gubanayay, waa quusaba kaas. Mid kalena waa gubanayay oo badda Baxrayn taagnaay, dekada Baxrayn ay garaaceen. Waxay garaaceen Urdun, waxay garaacayeen caawa Qatar, iyagana gantaale la egtan ay garaacayeen. Sacuudiga hadda Khaliijku waxay soo saareen inay isdifaacayaan. Lama garanayo sababta waxay isku difaacayaan, wax ay qabala yihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Haddii dagaalka waa ku biiran dhahaana magaalooyinkooda, dadka caad magaalooyinka caadiga ah, dad meelaha istaraatiijiga oo ay isticmaalaan ciidamada ayaa la garaacaya. Waxay gaari in magaalada dhan la garaaco. Hadda Abu Dhabi dadka way qaxeen oo saxaray u qaxeen. Dadka wax taxliilay waxay leeyihiin haddii dagaalku sii socdo oonay u dhimanayaan Khaliijka, oo biyihii warshada iyo waxay cabaan biyaha oo musaxada oo warshadaha ay cabaan inta badan. Marka Maraykankuna wuxuu taagay hadda yaa arrintan qoorta ku geliyey Donald Trump, isigana cadaadis saa'ida la saarooya. Xaalku Bariga Dhexe waa loo sahal, hadduu beri sii gaaro maciishadu qaaligiisay noqonaysa. Noolaa garay YouTube-na gambalka noo taabo, wixii kaloo warar oo kusoo socda isla socodana. Asalaamu calaykum.